Anti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka looga saaray hoolka uu ka socday shirweynaha waxbarashada dalka kadib xaaladda si kadisa uga dhacday gudaha hoolkaasi. Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay si toos ah usoo faragelisay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaankaasi ee SSC. Mucaaridka maamulka Puntland oo ka hor yimid go'aankii ka soo baxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la xidhiidhay wakhtiga lagu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi Puntland. Somaliland oo xayiraada saartay guri uu magaalada Hargeysa ku lahaa ganacsadaha la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah dadka hoggaanka u haya kacdoonka dadka SSC ee Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanooda. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Muuse Biixi uu ku diray Somaliland dhammaanba wadamadii la dariska ahaa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah bannaanka looga saaray hoolka uu ka socdo shirweynaha waxbarashada qaranka ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dab ka kacay qayb ka mid ah hoolka uu ka socday shirkaasi. Ilaalada madaxweynaha iyo kooxda qaabilsan baratakoolka ayaa tallaabo deg deg ah qaaday kadib markii uu dab ka kacay goobta, waxaana madaxweynaha loo saaray bannaanka hore ee hoolka. Sababta loo saaray madaxweynaha ayaa la xiriirtay badqabkiisa, maadaama xaalad deg deg ihii ay soo korortay, sida ay noo sheegeen ila ku sugan goobta uu ka socday shirkani. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto, wuxuuna sababay in shirka uu galo hakad maadaama ay xaalad deg deg ihi kasoo korortay hoolka uu ka socday shirkaasi ee magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa sidoo kale waxay dhalisay cabsi weyn, taasi oo ku aadan in dabka uu sii faafo, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen madax kala duwan oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahda waxbarashada ee dalka. Xaaladda goobta uu shirkani ka socday ayaa mar qura isbadashay, waxaana bilowday dadaallo lagu daminayo dabkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, walow haatan xaaladdu ay tahay mid degan een lana baktiyey dabkaasi. Gubashada ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanaysay caasimadda, waxaana maalin ka hor uu dab qabsaday isbitaalka Martini, kaasi oo geystay khasaare xooggan oo soo gaaray cusbitaalkaasi. Waxaa sidoo kale horay u gubtay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka Banaadir iyo suuqa Bakaaraha kadib markii uu dab xooggan qabsaday, kaasi oo intiisa badan ka imaanayay korontada. Waana xaalad iska caadiya in sidani oo kale looga fakaro badqabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, taasi oo ay durbadiiba ku dhaqaaqeen ilaalada madaxweynaha iyo kooxda baratakoolka, waxaana madaxweynuhu noqday qofkii ugu horreeyay ee bannaanka looga saaro hoolka shirka markii la dareemay dabkaasi si aanu khatar u wajahin madaxweynaha. Shirweynaha waxbarashada dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galayaan madax kala duwan iyo bahda waxbarashada ee dalka, waxaana looga hadlayaa jaangoynta iyo sare u qaadidda adeega waxbarasho ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa faragelin toos ah ku samaysay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana guddi xaqiiqa raadinah ay u saartay arrintaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshe ay ugu kuurgalayaan.
Xaaladda magaalada Laascaanood xilli lagu eedeeyey Somaliland inay dembiyo dagaal ka geysatay gudaha magaaladaasi kuna laysay dad rayid ah oo ay u isticmaashay madaafiicda culculus. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay waxgaradka beelaha SSC, iyagoo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socdeen isku dhacyada ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33da ah, Caaqil Cabdirasaaq Falaalow. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka SSC ay khubarada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixinno iyo cadaymo ku aadan gaboodfallo ay sheegeen inay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dadka deegaanka iyo milatariga Somaliland. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtako ku aadan in Somaliland ay duqeymo ku garaacday, islamarkaana kuwaasi ay sababeen dhibaatooyin waaweyn oo ka dhacay magaalada, sida burbur soo gaaray goobaha muhiimka ah ee ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada, sida cusbitaalada, goobaha korontada iyo biyaha. Waxaana sidoo kale la duqeeyey goobo ay dad rayidixi joogeen, halkaasi uu ka dhacay xasuuq wadareed. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay guddiga la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horay u sheegtay inay ka walaacsan tahay xaalka magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya, iyadoo la waxyeeleeyey dad rayid ah oo si nabada u deganaa xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale ay walaaca ka muujisay barakaca xooggan ee ay sameeyeen dadka shacabka ahi. Dhanka kale, guddigani ka socda Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi si ay ugala hadlaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, loona soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka ay dhibaatadu soo gaartay iyo kuwa ka barakacay magaalada ee ku dhibaataysan daafaha iyo duleedka gobolka Sool. Xubnahani ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu kuurgelidooda xaalka magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyin ka dhacay waxay ku gees wadaan dhexdhexaadin caalamiya oo ay ugu kala dab qaadayaan Somaliland iyo dadka deegaanka si loo joojiyo dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo aan weli gaarin xal rasmiya. Intaasi kadib khubarada ayaa gudageli doona baaritaankooda ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay halkaasi, waxayna ururin doonaan in ay jiraan waxyaabo lagu tilmaami karo dembiyo dagaal oo dhacay intii uu socday dagaalkani 3 toddobaad oo xidhiidha, iyo wararkaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay gaboodfaliyo xunxun ka geysteen magaalada Laascaanood kadib markii ay ku garaaceen madaafiicda ka mamnuuca ah goobaha rayidka intii ay la dagaalamayeen dadka deegaanka. Dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah oo go-an, waxaana khasaarihii ugu badnaa uu kasoo gaaray dad rayida oo aan waxba galabsanin kadib markii lagu kor dagaalamay dadkaasi oo si nabdoon u deganaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xiisadda gobolka waxay soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo shacabku ay si tartiib tartiiba u bilaabeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan Somaliland kuna dalbanayeen in wax laga qabto amniga Laascaanood, halkaasi oo sannado xiriira lagu leynayay haldoorka iyo dadka siyaasadda ugu jira gobolkaasi. Ninkii ugu dambeeyey ee lagu dilay gobolka xiisaduna ay ka bilaabatay waxa uu ahaa siyaasi kasoo jeeda gobolka oo da-yar kana tirsanaa xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaase u isticmaalay dadkii mudaharaadyada ku dalbanayay in wax laga qabto amniga rasaas noolnool, iyaga oo dilay 20-meeye qof oo kale oo aan hubaysnayn. Arrintaasi ayaa sii fogaysay qadiyadda gobolka, waxaana shacabka iyo waxgaradkooduba ay bilaabeen kacdoon culus oo ay kaga soo horjeedaan xukunka Somaliland ee gobolkaasi.
Iyagoo tilmaamay inay qeyb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeestay mashruuca gooni iskutaagga ee Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa xayirtay guri uu Hargeysa ku lahaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi, oo xukuumaddii Siilaanyo ay kaga bedelatay guri kale oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegtay in guriga Laascaanood aan weli lagu wareejin, sidaasi daraaddeed ilaa inta lagu wareejinayo guriga Laascaanood, guriga kan ee ku yaala magaalada Hargeysa uu xanibnaan doono, islamarkaana uusan isticmaali karin ganacsada ee Maxamed Jabuutaawi. Ganacsada Jabuutaawi oo horay uga cawday qaadkiisa Laascaanood oo lagu qabsaday ayaa ku biiray dadka hogaaminaya kacdoonka magaalada Laascaanood ee looga soo horjeedo Somaliland, kaasi oo soo bilowday dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi waxaa laga diiwaan geliyey halkudhigyo dhowr ah intii uu socday kacdoonka ay dadka SSC kaga soo horjeedeen Somaliland tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markii xiisadu ay ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Waxaana loo tiiriyaa inuu yahay ninka hormuudka u ah dhaqaalaha ugu badanna ku bixiyey kacdoonka lagaga soo horjeedo Somaliland ee ka curtay gobolka Sool. Maxamed Jabuutaawi waxa uu horay saaxiib ula ahaa Somaliland, waxaana uu caan ku yahay ka ganacsiga qaadka, iyada oo ganacsigiisii ka degayay gobolka Sool ay soo farageliyeen ganacsato kale oo Somaliland ay dabada ka riixaysay, kuwaasi oo sameeyey iskuday ay meesha uga saarayeen ganacsigiisii qaadka iyo diyaaradihii halkaasi kaga degayay. Maxamed Jabuutaawi ayaana hoggaanka u dhiftay kacdoonka lagaga soo horjeedo Somaliland, waxaana hadda xukuumaddu ay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ka dhanaha ganacsade Maxamed Jabuutaawi, oo sidoo kalena dhowr mar la hadlay warbaahinta intii ay socotay xiisada tani. Gurigani weyn ee ganacsaduhu ku lahaa magaalada Hargeysa ayaana sida xukuumaddu sheegtay sii xanibnaan doona, iyadoo tilmaamtay in aan la bixin doonin lana iibin karin inta laga soo wareejinayo gurigaasi kale ee uu horay dowladda kaga siiyey magaalada Laascaanood. Waa tahay, guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn wakhtiga uu madaxweyne Deni u asteeyey inay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah lagana hirgelinayo Puntland. Guuleeda Saalaxa Bare oo haatan ka mid a mucaaridka sida weyn kaga soo horjeeda Siciid Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada, suuragalna aanay ahayn in wakhtiga Deni uu asteeyey lagu qabto doorashadaasi. Hadalkani ayaa imaanaya kadib markii wareegta uu soo saaray Siciid Deni uu ku sheegay in 25-ka Mey ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taasoo ay horay u qaadaceen qaar ka mid a ururada siyaasadda ee mucaaridka. Si kastaba, Deni ayaa haddii uu doorashadani ku guulaysto noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda ka taabageliya maamulka Puntland. Inkastoo doorashada ugu muhiimsan ay tahay midda madaxtooyada iyo tan baarlamanka, kuwaasi oo hadda u muuqda kuwa ku dhici doona habkii beeluhu awoodda badan u lahaayeen, ayaa si weyn waxaa la iskugu khilaafsan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee hadda ay wado xukuumadda Deni. Sidoo kale doorashadani ayaa xiisad ka dhex abuurtay maamulada Puntland iyo Galmudug oo xuduud wadaaga, kadib markii guddiga doorashooyinka ee Puntland ay tageen deegaanada xuduudka, iyadoo ay Galmudug si weyn kaga digtay in Puntland ay kusoo xadgudubtay sanaadiiqdeeda codbixintana ay keentay qaar ka mid ah deegaanada xuduudka ee raacsan Galmudug. Arrintaasi uu shir jaraa'id ka qabtay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, kaasi oo digniin adag u diray maamul goboleedka Puntland. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si quusaha waxa uu kaga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xudunta u ah gobolkaasi.
Faysal Cali Waraabe oo horay uga mid ahaa siyaasiyiinta aadka u mayalka adag ee gooni iskutaagga Somaliland ayaa markani waxa uu muujiyey inuu hoos uga soo dabcay qadiyadaasi. Haddii Soomaaliya aan wax la yeelanayno, innaga oo midaysan baan la yeelanaynaa. Haddii gooni aan isku taagaynana oo aan soo ceshanayno, annaga oo midaysan oo cadaalad isku xukumayna ayaan haysanaynaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo looga bartay nin aan la gamban hadalladiisa. Mister Waraabe ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey inuu Somaliland ku diray waxa uu ku sheegay dowladihii deriska ahaa, gaar ahaan Itoobiya oo uu soo hadal qaaday Faysal Cali Waraabe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu tibaaxay in si aan sax ahayn uu ugu eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale uu ku baaqay in ciidamo shisheeye oo uu sheegay in ay Sool joogaan ay ka baxaan magaalada Laascaanood, wixii tabasho ahna dib looga xaalo si wada jira. Ugu dambeyntii, Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka shanqariyey inay ka shaqaynayso sidii xal loogu heli lahaa colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aan dhinacna dhabarka saaraynin. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay xiisadda gobolka Sool iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, isagoo mar waliba eedeymo culus dusha kaga tuurayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay ugu soo diratay Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Ware. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cumar Jaamaca Haruuse, ayaa danjiraha kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isaga oo soo qaabilay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Haruuse ayaa sidoo kale waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiir Maxamed Ware oo bedelaya danjirihii hore ee Itoobiya oo muddo xileedkiisa dhammaystay. Waxaa nuqul ka mid a waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Itoobiya oo deris ah ay ka dhexeeyaan dana badan, sida ammaanka, socdaalka, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Dalka Itoobiya waxaan wadaagnaa xuduudda ugu dheer ee aynu la leenahay dalalka deriska. Waxay nagala dhexeeya xiriira dhanka dadka ah iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka, socdaalka, ganacsiga iyo diblomaasiyadda caalamiga ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhanka kale, waxa uu wasiirku safiirka cusub ee Itoobiya u rajeeyey guul iyo inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka labada wadan. Waxaan rajaynayaa in danjiraha cusubi uu sii xoojinayo xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayuu raaciyey qormadiisa. Safiirka cusub ee ay soo dirtay Itoobiya ayaa sidoo kale tegi doona xarunta Villa Soomaaliya si uu waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.